Ugu yaraan toddoba askari oo booliis ah ayaa si xun ugu dhaawacmay qarax lala eegtay gaari ay la socdeen, kaasoo ka dhacay waddada u dhexeysa Ariza iyo Khaliya ee degmada Mandera East xilli ay marayeen deegaanka Gaduudiya saqdii dhexe ee 1dii habeenimo ee Julaayo 8-deeda. Gaarigan ayaa ka ambabaxay deegaanka Bambo isagoona ku sii jeeday magaalada Mandera, waxa uuna qaraxan miino nooca dhulka lagu aaso ay ahayd EAD. Qaraxan ayaa sababay dhaawac culus oo soo gaaray askarta, iyadoona gaarigii ay la socdeen uu si daran u burburay. Askarta dhaawacantay ayaa loo qaaday isbitaalka deegaanka si gurmad caafimaad loo siiyo. Saraakiisha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo ballaaran oo ay fuliyeen ciidamada sida wadajirka ah loogu diray halka qaraxa uu ka dhacay si loo baacsado kooxdii falkaasi ka dambeysay. Afhayeenka booliiska qaranka Kenya ayaa sheegay in dadaalada lagula tacaalayo khatarta Al-Shabaab ay socdaan, inkastoo weerarada mararka qaarkood ay sii socdaan. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ka geysatay deegaanka Qarza ee magaalada Wajeer, halkaas oo taliyihii deegaanka Senior Chief loogu magacaabo Adow Cali iyo adeerkiis Noor Gatuva lagu dilay, sida uu qoray wargeyska The Star. Maleeshiyaadku waxa ay weerar ku qaadeen guriga taliyaha. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dableydu ay ugu yaraan in bannaanka ay u soo baxo, markii uu diidayna ay bambo ku tuureen guriga, dabadeedna ay ka soo jiideen dibadda ayayna saddex xabadood ugu dhufteen, kadibna waxa ay u gudbeen guriga adeerkiis oo ay halkaasina ku dileen. Xaaladda Mandheera iyo Wajeer ayaana sare u kacday, iyadoo dadka deegaanka ay muujinayaan walaac ballaaran oo ku saabsan amniga guud ee gobolka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.